Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad joogtaan. Waxaad inaga dhagaysanaysaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation. Islamarkaana haatan waxaa qadka si toosa ugu jira wakiilka dowladda koonfurta Soomaaliya ee fadhiya boqortooyada dalka Ingiriiska, Doctor Cali Cabdi Baab, ahaan jirayna madaxweynihii hore ee lixda gobol koonfurta Soomaaliya. Doctor Cali Baab oo ka warrama inta badan xaaladaha xasaasiga ah iyo siyaasadaha cusub ee koonfurta Soomaaliya, inta badanna aad looga yaqaano dunida dacaladeeda, ayaa haatan aanu ka waraysan doonnaa waraysi uu doonayo inuu dadweynaha ugu sharaxo wixii dambeeyey. Doctor Cali Baab, ku soo dhowow Southern Media Corporation.
Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay adiga iyo farsamo yaqaanada iyo dadka dhegaysanaya barnaamijka, waa idin wada salaamay.
Doctor Cali Baab, sida aad ka warqabtid, toddobaadkan gudihiisa waxaa dowladda koonfurta Soomaaliya adigu aad ka tirsan tahay war-saxaafadeed xibnaha fulinta ay soo saareen ay ku sheegeen in waddada u dhexaysa Baydhabo iyo, ma arkayse, Muqdishow dhibaata ay ka taagan tahay. Sidaasi la ajligeed wasiirka warfaafinta Ugaas Xasan Cabdi oo warramayeyna warbixintiisi waxaa ku caddayd in uu ka hadlayey dhibaatada jidkaasi dheer ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo Baydhabo u dhexaysa. Laakiin gobolka Shabeellaha Hoosena dhibaatooyin fara badan ayaa ka taagan ilaa iyo muddo 30 sannadood. Sidaasi la ajligeed wasiirka, maadaama dowladdii adiguba aad ka tirsan tahay, miyuusan wasiir u ahayn gobolka Shabeellaha Hoose? Ma wuxuu wasiir u yahay oo keliya magaalada Baydhabo iyo wixii ka agdhow?
Bismillah. Waa marka u horeysa arrinta war-saxaafadeedka ee ka soo baxay golaha fulinta Koonfur Galbeed ee uu akhriyey wasiirka warfaafinta waa war-saxaafadeed very low standard e waaye. Maxaa yeelay kama wada hadlaynin dhammaan xaqaa'iqa iyo dhibaatada dhabta ah ee jirta kama aysan hadlin. Saa daraaddeed war-saxaafadeedkooda wuxuu ahaa war-saxaafadeed very low standard ah. Maxaa yeelay waxay ka hadleen oo keliya waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Bay, iyagoo markaas aad moodo inay u hadlaayeen guddiga gaadiidleyda inay u hadlaayeen ayaad moodaa, oo aysan u hadlaynin magac dowladeed ama magac yani maamul iyo shacab ay matalaanbo ma aysan u hadlaynin qaabkiisa. Qaabka ay u hadlaayeen ama war-saxaafadeedkooda uu u dhignaa waxay ahayd inay ka mid yihiin ama ay u hadlaayeen guddiga gaadiidleyda ayuu ahaa. Laakiin ma ahayn nuxurka war-saxaafadeedkooda mid loogu daneynayey ama looga hadlayay xaaladda ba'an, dhibaatooyinka taagan ee ka jira gobolka Shabeellaha Hoose mid looga hadlayay ma aheen.
Doctor Cali Baab, laakiin haddii aan kaa soo dhex galo adoo raalli ah, sideedaba macnihii golaha fulintu waxay ka hadlaan isbuuc walbay fadhiistaan, xaaladihii ugu dambeeyay ka hadlaan. Sow lama dhihi karo wasiiradu fadhigoodu wuxuu ku soo beegmay in jidka dad ma arkayse koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ee Baydhabo u socda lagu dhibaateeyey, sida la ajligeedna ee ajandaha saareen aysan hilmaamin gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan? Sidaasi ma u qaadan karnaa?
Looma qaadan karo, sababtoo ah xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose maba xasilin weligeed. Habeen iyo maalin ayaa sideedda degme ee gobolka Shabeellaha Hoose daqiiqad walba ayaa dhibaato ka dhacdaa. Tii yani maalinta ay hadlaayeen daqiiqada ku hor, yani magaalada degmada Daafeed ayaa waxaa ka dhacay xasuuq, suuqa magaalada Daafeed dhexdii bartankeeda lagu xasuuqay hooyooyin iyo dhalinyaro. Magaalada Baraawe waa tii lagu laayay dhalinyaradii ay laayeen maamulka degmada Baraawe. Awdheegle, number 50, mataqaana Qoryooley, meel walba ayaa saas aga dhacdaa. Magaalada marka waxayba noqotay yani Gazay noqotay. Magaalada Afgooye intii wax diranaysay iyo aqoon-yahanadii oo dhan way ka wada guureen oo waa ka qaxeen. Badankeed sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose waa laga qaxay. Waxay ahayd haddii ay yani qaab dowladeed ay u hadlaayeen in ay dulmaraan bay xataa ahayd, dhibaatooyinka guud ee ka dhaca ay carabaawaan bay ahayd xataa iyagoo.
Balse waxaad moodaa in yani ay dad gadaal ka baqaayay oo kale.
Laakiin dad gadaal ka baqaaya markaad leedahay, maxaad ula jeedaa? Dadkan waa dad wasiiro ah, Doctor Cali Baab. Sida adigu aad wakiil u tahay, shaqadaada aad ugu madax bannaan tahay, miyaysan ugu madax bannaanayn? Maxay tahay oo aad ma arkayse aad ula jeedaa?
Ma madax banaano. Waxaan tusaale kuu siinaa, maalin dhaweed ayaa waxa warbixinadii riboodyadii annaga aan qornay ayaa waxaa ka soo jawaabtay hay-adda FAO iyo World Bank. Markii ay ka soo jawaabtay, niman lagu sheegaya xildhibaano Koonfur Galbeed ka ah ayaa magaalada Baydhabo gudaheeda diidanaa mataqaanaa go'aan, mataqaanaa riboortkii ay soo saartay FAO oo mataqaanaa ay ku sheegaysay kuna caddaynaysay in yacni beeralayda Shabeellaha Hoose la barakiciyey, beerahoodana la dhacay ay ku caddaynaysay.
Doctor Cali Baab, barakicintaas iyo boobkaasi haddaan ku soo noqonno, haatan waxaa inagu soo foodle 6da Juun oo ah maalintii xornimada RRA. Sidaasi la ajligeed, macnihii maxaa diiday horta, maxaa gobolka Shabeellaha Hoose mar walba macnihii loo barakiciyaa? Maxaa diiday in ma arkayse RRA urur la mid ah gobolka Shabeellaha Hoose haddii la haysto in aad dhisataan, haddaad tihiin dadka macnihii koonfurta ka soo jeeda, isla markaasna macnihii aad la dirirtaan waxa dhibka idinku haaya, xornimo aad u dagaalantaan? Maxaa diiday oo hortaagan? Midda kale, xambaa waxay leedahay haddaad tihiin macnihii dadka gobolka Shabeellaha Hoose, markii dowladda Salbalaar dowladdii sheegatay ay ku duushay guud ahaan koonfurta Soomaaliya, ururka RRA ay dagaalameen oo gobolka Baay iyo Bakool ay soo qabsadeen, xarunno ay ka dhigteen Hawaii oo saddexda gobol, Shabeellaha Hoose, bara Jubbada Dhexe iyo Baay, meesha iska galaan ah, difaacyadii ugu horreeyey ay keensadeen ilaa iyo Torotorow, ay taageeri waayeen reer Shabeellaha Hoose, ay iyagu ma arkayse gurmad iyo gacan ay siin waayeen si heeriyada la isaga qaado. Marka sidaas la ajligeed, ma arkayse, maxaa idin diidan adinku nafsadiinni inaad dagaalantaan? Ilaan Soomaalidu oraahdeedu waxay leedahay hadal raagay nin wax haystaa wax kale loogu daraa. Caalamkana waxaad og tahay markaad adigu aad wax yaabyaabato ayaa lagu dhammaystirayaaye, Doctor Cali Baab.
Okay, waxaan ku leeyahay RRA waxa aas-aasay waa reer Shabeellaha Hoose. Professor Hero, Allah u naxariisto, saraakiishii RRA hogaaminaysay, Cornel Ruush, Cornel Sheid Cali, Injineer Cali Gees Cadde, Sheekh Abukar, adigaan kula hadlaayo, annaga aas-aasnay RRA da, annaga yani aas-aasnay. Raganimadii aan ku aas-aasnayna waan leenahay, dadkii aas-aasayna waa annaga. Shalayna garab nagama waayin, laakiin waxa waaye wixii dhacayaa dhacay makastay, laakiin RRA annaga ahayd aas-aasiyaasheedii iyo hogaamin iyo
Garanay RRA haddaa asaasiyaasheeda aad tihiin, adinka haatan maxaa idinkaga qorshaysan gobolka Shabeellaha Hoose?
Adeero, hadda waxa dhibaatada ugu weyn ee nagu haysa waa maamulka Koonfur Galbeed ayaa nagu hayo, asagaa booriya.
Laakiin maamulka Koonfur Galbeed nafsadaada waad ka mid tahay, Doctor Cali Baab.
Oo maamul dowladeed buu usoo magacaabayaa, taas ayaa dhibaato nagu ah.
Laakiin Doctor Cali Baab, adoo raalli ah, macnihii mooryaan buu dikirooto soo siinayaa, maxaad ula jeedaa? Shacabku ma fahmi karayaan arrintaas iyadaa, ma bayaanin karta adoo raalli ah?
Waxaan leeyahay mooryaantii shalay ka hartay Salbalaare haraadiga ahaa ee ku habsanaa gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maamulka Koonfur Galbeed madaxweynahooda Shariif Xasan ayuu maalin walba wuxuu kusoo magacaabaa dikreeto. Mooryaantii lasoo magacaabo wuxuu wataa 20 wiil oo Maleeshiya wataa. Waa kuwan hadda wadooyinka u diida gaadiidka inay maraan. Waa mooryaantii asaga oo soo magacaabay maleeshiyaadkii ay wateen waaye. Marka waxay tiri geela wuxuu yidhi basaar ma i goyn lahayn haddii aan gobolkayga ku jirin, adiga yacni dhibaatadan iguma haagi lahayn saddexdan sano hadduusan ahaan lahayn maamulka Koonfur Galbeed. Isagaa mindida igu gilgilaayo, mindida isagaa igu gilgilaayo. Xataa wiilashaydii ee baxay ee duurka galay ee tagay number 50, in uu darees siiyo iska daa, inuu hub siiyo, inuu xataa magac u yeelo uu iga diiday. Wiilashayda inuu magac xataa u yeelo iga diiday.
Doctor Cali Baab, laakiin waxaad ka dhawaajisay in wasiirka warfaafinta dowladda koonfurta Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi, isla markaasna golaha wasiirada u hadlayey, war-saxaafadeed uu soo saaray uu ma arkayse keliya uu ka hadlay dhibaatada dadka Baydhabo usoo socda ee iyo Baydhaba meelaha ku hareeraysan, laakiin.
Macnihii haddaan dib ugu noqonno, ma aaminsan tahay dowladda adigu aad ka tirsan tahay, Ugaas Xasanna uu ka tirsan yahay, in aad wakiil u tihiin gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay, Bakool iyo gobollada maqan ee Gedo, Jubbooyinka iyo ma arkaysa ilaa iyo Arbac Rukun? Taa horta idinku ma aaminsan tihiin?
Aniga Baay iyo Bakool maalin baan ka hadlaa. Bakool dhibaatadii ka dhacday maalin dhaweed degmada Caasa markii uu ka qaaday degmanimada, ninka keliya ka hadlay anigoo ahaa, xildhibaan sareeda igu xigtay. Aniga waa ii wada siman yihiin, laakiin waxaan kuu sheegaa, Aadanow, waxaan kuu sheegaa inta xasarada gobolka Shabeellaha Hoose ee jirta, boqon baa wuxuu moodayaa Baay iyo Bakool inay xor yihiin, laakiin waxa waaye inta xasarada gobolka Shabeellaha Hoose ee amni darada iyo maamul xumada ay ka jirto, wallaahi Baay iyo Bakool xur ma ahan. Ha ogaadaan walaalahey haddaysan ogeyn. Xasan Amxaar waxaan u sheegaa, gabar reer Baydhawooda ayaa ila khafaashay. War meeqa gabdha reer Shabeellaha Hoose habeen walba la khafaashaa, maalin saacad walba la khafaashaa? Miyaysan dadka ku wada sidneen? Miyaysan dadka ehelkaaga wada ahayn? Xasan Amxaarow, dadka miyaysan ehelkaaga wada ahayn? Gabar reer Baydhabood baa la khafaashay. Anigu gabdhaha saddexda gabar waa ii wada siman yihiin, waana walaalahay. Waa aniga maalin dhabeed ka oynayay ayaydiina 50 ee laga dilay reer Biyamaal noolaha ahayd iyo lixda wiil laga dilay. Waa anigii u banaan baxay. Anigu dadka waa ii wada siman yihiin, balse waxaan u sheegaa Xasan Amxaar iyo maamulka Koonfur Galbeed, wallaahi inta Shabeellaha Hoose aad leedihiin xasanada ku haaya, Baa iyo Bakoolne xur ma ahan. Sicir barar iyo cunuqabateyn baa wallahi idinku soo socoto haddaynan yani haddaan la wada hadlin oo aan mataqaanaa oo aan la wada tashanin. Waxaan leeyahay tii 92-da soo socota.
Daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaana marti inoo ah wakiilka dowladda Koonfurta Soomaaliya ee fadhiya boqortooyada dalka Ingiriiska, Doctor Cali Baab, ahaana madaxweynihii hore ee Koonfurta Soomaaliya. Doctor Cali Baab, haddaan ku soo noqonno, waxaad sheegtay in madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, dowladda uu hogaaminayo adigu aad ka tirsan tahay, mooryaan uu dikreeto u soo siiyey gobolka Shabeellaha Hoose. Marka arrintaas iyada ah maxaad ula sii jeedaa? Arrintaasi ma cadda. Ma wounan madaxweyne Shariif Xasan uusan doonayn in deegaankiisi uu xur ahaado? Maxaa danoo ugu jira in dad deegaankaasi hore u haystay uu dikreeto siiyo?
Shariif Xasan wuxuu u siinaya waxa waaye laba sabab. Mid waxa waaye isaga waaba iska nin ganacsato ah, waxaan shaqadiisii ma ahan, siyaasadiisa iyo howshiisa waaba isaga dulaal iyo mataqaanaa fadqalo. Tan labaad, wuxuu aaminsan yahay in ay iyaga meesha ku hayn karaan ayuu aaminsan yahay. Saa daraaddeed ayuu oga dhigtay yani in mataqaanaa isaga uu ku joogi karo ayuu u maleeyaa nimankaas mooryaanta ah.
Aan ku soo noqonno, Doctor Calibaab, geesta kale haddaan u dhigno, haatan magaalada Baydhabo waxaa si toosa uga furmaya shir ay isugu imaanayaan dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, shirkaasoo ciwaankiisu laga dhigay amniga Soomaaliya. Sidaasi la ajligeed, nin siyaasi oo rugcadaa ah ayaa tahay, siyaasadda Geeska Afrika aad uga faallooda, khaasatan waxaa lagugu yaqaanaa midda koonfurta Soomaaliya inaad kala dhigdhigto boolbool. Sidaa la ajligeed, maxaa warbixinood ka sii kartaa iyo faahfaahin ah shacabka Soomaaliyeed ee hawada shanta qaaradood adduunkaa dhegaysanaya shirkaasi Baydhabo lagu qabanayo?
Shirkaas Baydhabo lagu qabanayo waa shir yani aan waxba ka jirin, waxna ka soo baxaynin, sababtoo ah waddanka Soomaaliya guud ahaan meel amni jiraaba male. Somaliland iyo Puntland madaafiic baa ka dhex socota. Galmudug waa mataqaanaa political disaster baa jira. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Axmed Madow habeen dhabeed waa la kulmay xildhibaanadii Kenyaatiga ahaa ee tolkiisa baarlamaanka Kenya ku jira ee tolkiisa ahaa. Waa tii uu la kulmay, uu ka codsaday in mataqaana maamulkiisa aan mataqaana loo cimri dheereeyo, in deg dega loo soo diro. Marka Soomaaliya amni darada laga cabanayo waxaa kow ka ah ciidamada qalabka sida ee la sheega ee ah ciidanka hal dambiil laga soo dhaqaystay, ciidan hal dambiil laga soo.
Laakiin ciidan hal dembiil laga soo naqaystay maxaad ula jeedaa? Shacabku ma fahmi karayaan, Doctor Cali Baab.
Ciidanka qaranka la sheegayo waa ciidan hal dambiil laga soo dhaqaystay. Example, guutada sideedaad ee joogta gobolka Shabeellaha Hoose waa hal famil, taliyaha ilaa iyo dablaha.
Marka waxa waaye, aaway ciidanka qaranka? Maqaabkaasa structureka ciidan qaran saas miya? Maya, structureka ciidanka qaranka saa maahan. Ciidan qaranna maahan. Amni Soomaaliya kama dhacaayo, mana jiro wax amni la dhaho, sababtoo ah magaalada Muqdisho amni maahan. Ciidamadii ayagaan is aaminsaneen, waa tii xalay ay islaayeen ciidamada xasilinta iyo ciidamada mataqaanaa nabad sugidda, sababtoo waa laba reer, ciidamadii reeroon u kordhisan.
Doctor Cali Baab, adoo raalli ah, shacabku way u garaabayaan in amni dhammaystiran uusan ka jirin dalka Soomaaliya, waana sax warka adigu aa sheegaysid, laakiin haddana marka geesta kale aan u dhigno, inkastoo dhaliil uu ku yeelanayo Shariif Xasan Sheekh Aadan meesha haatan shirka lagu qabanayo, magaalooyinka ma arkayse u dhow dhow isuma gudbi karaan iyo tuulooyinka, oo ma arkayse waxaa ku fadhiya dad iyagu ma arkayse la dagaalamaya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Bakool uma gudbi karayso Gedo, Gedo uma gudbi karayso Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose iyo Baa iyo Gedaha, Jubbooyinka iyo Muqdisho iyo Jowhar iyo gobollada dhexe iyo Hiiraan baad aragtaa. Somaliland iyo Puntland adaa haatan caddeeyey, Galguduud political disaster, musiibo siyaasadeed ayaa ka taagan. Intaasoo dhan shacabka Soomaaliyeed waa ay kugu garaabayaan. Haddaba haddii aan dhanka kale aan u noqonno, Doctor Cali Baab, waxaad ka dhawaajisay ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya waa hal dembiil baa tiri, guutada sideedaad ee ma arkayse fadhigeedu yahay ma arkayse gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dhibaataynaya dadka deegaanka. Haddaba sidee doonaysaa in ciidamada Soomaaliya loo dhiso, Doctor Cali Baab? Ma waxaad doonaysaa, maadaama awood qaybsiga dalka Soomaaliya uu yahay 4.5 ama shan qabiilba aan dhahno, maadaama shan beelood ay ku dhisan tahay, ma waxaad doonaysaa taliyayaasha ciidamada in shan qof laga soo qaado shanta beelood, shantaasi beelood shanta qof laga soo qaaday qof walba uu mar qabto sanadkii, afarta kalena uu la tashto, islamarkaana tiro siman ciidamada dowladda federaalka loo qoro, 10,000 10,000 qolo kastaa ay keentaa, sidaasi amni la isku hadlayn karo ay ku dhisaan ayna ku soo celiyaan rajadii Soomaaliya? Ma sidaasaad doonaysaa adigu, mise wax ka duwan baad haysa aad ku dhaliilsan tahay shirka Soomaaliya?
Aadan, waxa waaye, Soomaaliya dhibaata ka dhacday, cid cid aaminaysa male. Waa runta, ciidamada waa inay noqdaan ciidam isku miisaan ah oo isu dhigma oo la isku darsaday waa inay noqdaan. Taliyayaashana waa inay noqdaan taliyayaal wada siman waa inay noqdaan, sababtoo ah is-aaminaad ma jirto. Soomaaliya ma dhowo, yani xilligii ay is-aaminaysay ma dhowo. Saa daraaddeed adiga in Liibaan Madaxay iyo booryaantiisa in Shabeellaha Hoose la ii keeno, Ibraahim Yarowna mataqaana Baydhabo la geeyo, maxay tahay waxaas? Ibraahim Yarow maxaa loo geen waayay Dhuusamareeb? Maxaa loo geen waayay Galgaduud?
Ma waxaad leedahay Ibraahim Yarowga, macnihii generaalka ee guutada 60aad ee haysta Gado iyo Baay iyo Bakool?
Maxaa loo geen waayey Galgaduud oo adiga Liibaan Madaxay iyo mataqaana iyo Hibalo Culusow iyo lagu keenaa maalin walbo iyo wiilashooda?
Doctor Cali Baab, su-aashaasi waxaa kaaga jawaabaya mas-uuliyiinta idaacadda Southern Media Corporation kaa dhegaysanaysa ee shacabweynaha Soomaaliyeed oo haatan iyagu aad u dhegaysanaya waraysigan. Haddii aan u noqonno geesta kale, laakiin sow gar ma ahan haddii degmooyinka ay isu gudbi karin oo ma arkayse amniga uu xun yahay in Soomaaliya amnigeeda looga tashto magaalada Baydhabo? Waa sax, dowladda iyo maamul goboleedyadu way ku saxan yihiin, ma dhihi karnaa, Doctor Cali Baab?
Wallahi wax la dhihi kara male. Yani meesha ay ku shirayaan waa airportka iyo madaxtooyada. Ma dhabo, yani nus kilomitr ma dhabo.
Laakiin airportka inay ku shiraan, waxaad og tahay Qur-aanka waxaa ku soo degtay watini wazaytun waduursina wahada albalad alamiin baa ku soo degtay. Maadaama amniga ugu horeeyo, haddiiba amni uusan jirin nolol aysan suurageli geli kari ama aysan suuro geli karin, soo kuma saxna meeshii sidii amni loo heli lahaa in ma arkayse meeshii suuragala in lagu shiro, airport hadday ahaan lahayd, hadday geed korkiisa ahaan lahayd, maadaama nabaddu ay maqan tahay?
Aadan, Soomaaliya wax amni ee hadda la dhow tii Ilaahay ma ogi, amni Soomaaliya hadda laga helaya ama laga samayn karaayo ma jirto, sababtoo ah ciidamadii firi, amni baad ka hadlaysaa. War Wasiir Siraaji oo lagu dilay madaxtooyada horteeda, aaway cadaaladii? Aaway ninkii dilay? Waa taagan yahay, waa la hayaa. Aaway waxaa la sheegayo? War ummadda ma been baa loo sheegaa? Amni ma jiro, amni iyo cadaalad Soomaaliya kama jirto, mana dhabo Soomaaliya amni iyo cadaalad. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, isku tashada, aan wada tashano, aan wada tashano, aan wada tashano. Soomaaliya xaalkeeda ma dhawo. Haddaan doqon baa moodo inta Shabeellaha Hoose xasrada iyo dhibaatada lagu hayo in Baay iyo Bakool ay nabad tahay, doqon baa u moodee. Walaalayaalow, aan wada tashano, aan wada tashano, xaalka ma dhawo, aan wada tashano.
Aan wada tashano.
Doctor Cali Baab, maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya haddaan u noqonno, maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo dowladdiisu maxkamadda sare waxay u magacaabeen mas-uul cusub oo garsoore ah. Arrintaa iyada ah, ma arkayse, ma ku qanacsan tihiin haddaad tihiin siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya, mise kuma qanacsanadiin? Qaadigaasi aqoontiisu halkay gaarsiisan tahay? Muxuu khibraduu leeyahay?
Firi, horta aqoon waxaa ka darabo horta ninka backgroundkiisa ma la yaqaanaa? Ma la yaqaanaa backgroundkiisa? Marka waxa waaye Soomaaliya, Soomaalinimada buu ogol yahay? Bal isweydiiyey. Shalay wuxuu ahaa wada ma taqaannaa Somaliland. Marka midnimada Soomaaliya ma ogol yahay? Backgroundkiisa muxuu yahay? Aqoontiisa, yani xirfadiisa shaqo intee dhan tahay? Marka
Ugu dambayntii, Doctor Cali Baab, dhibaatooyinkan soo jiitamay ilaa iyo 1947-dii ee dadkan ugu badan Soomaaliya, 50% ama 51% mayga ku hadla khaasatan lagu hayo oo nidaamka dawliga lagu dhibaataynayo, waa mid markhaati ay ka yihiin caalamka oo dhan, Soomaali oo dhan ay wada og tahay, haddii aan xaqa la isduudsiinaynin. Sidaa la ajligeed, haatan 30 sano ku dhowaad ayaa gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada ugu badan koonfurta Soomaaliya ka jirta, Shabeellada Hoose ayaa kow ka ah. Adigu waxaa tahay wakiilkii dowladda koonfurta Soomaaliya ee Ingiriiska fadhiyey, dowladda koonfurta Soomaaliya xibin buuxdaad ka tahay, waxaadna u dhalatay koonfurta Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose ayaad ka soo gashaa jaga ahaan iyo, ma arkaysa, siyaasad ahaan orodkaagu. Maxaa xal ah? Maxaa looga samata bixi karaa? Maxaa looga gudbi karaa ama looga barmoosi karaa dhibaatadan gobolka Shabeellaha Hoose iyo koonfurta guud ahaan? Jubbadii hoosaa maqan, Jubbadii dhexaa maqan, Gedaa maqan, ilaa iyo arbaca rukun ayaa maqan sida dadkaagu ay ku doodayaan. Ma waxaad haysaan hannaan siyaasadeed ee ah qaniye qaniya kaa fujisa, in ciidamo sidii kuwii RRA oo kale deegaanka intaad dhistaan, islamarkaana dagaal gelisaan, si aad heeryada isaga qaadaan oo gurmad aa weydiisataan walaalihiina kale ee koonfurta Soomaaliya? Maxaa qorsho oo aad la imaanaysaan dadkiinaasi gobolka Shabeellada Hoose ku abtirsada koonfurta Soomaaliya? Ugu dambayntii, daqiiqadii 2, iyadoo wakhtiga uuna kulaalayo.
Marka horeysa, dadka gobolka Shabeellaha Hoose ma aha dad cawaane maahan, waa dad diin iyo aqoon leh. Annaga waxaana celiya waa diinta iyo aqoontaana celinaysa. Sida yani dadka yani u dhaqmaan uma dhaqmi karno, waa ka ilbaxsannahay, waana mataqaana ka islaamsannahay. Annaga diintaana celinaysa iyo aqoonta, balse yani dhibaatada annaga waxaa nagu hayo maamulka Koonfur Galbeed ayaa nagu hayo, sababtoo ah cadowgaaga markii aad banaankiisa taagantihiin waa cadowgaaga iyo adiga waa isu jeedaan, laakiin haddii aan cadowgaada aan yani walaalkaaga waayo aan ku dhaho oo aan hoosta kaa soo geliyo, adigoo mataqaana adigoo walaalka ah aan hoosta kaa soo geliyo, soo dhibaato ma ahan. Annaga marka waxa waaye dhibaatada ugu weyn waxaa nagu haya maamulka Koonfur Galbeed oo noo soo magacaabo haraadiga ee Salbalaar noo soo magacaabo, sababtoo ah shalay waa kala taagneen dad qof heesta iyo qof la heestaan kala ahayn, anigayna ii taalaysa aan isaga dhicin lahaa. Laakiin maanta waa qaab siyaasadeed buu haddana maamulka Koonfur Galbeed ii rabaa inuu ii milkiisiiyo mooryaantii shalay. Taasna waa ka diidanahay. Waxaan ku soo celinaa oo keliya gobolka Shabeellaha Hoose dadkiisa way isku tashadeen ilaa iyo haddana yani wiilasheena waa taagan yihiin, banaankay wada taagan yihiin, inkastoo aan la-een aan ka dhimanay dhinaca xildhibaanada noo matala baarlamaanka federaalka. Insha Allahu tacaala waxaa hadda waxaa la taagan yahay, waxaa la gaaray xilligii aan wada tashan lahayn baa la jooga hadda.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, Doctor Cali Baab oo ah madaxweynihii hore ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ee wakiilkii dowladda koonfurta Soomaaliya boqortooyada Ingiriiska u matalayay, isagoo u warramayey warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qadhaad loo yaqaana Southern Media Corporation, uu waraysi siinayeyna. Waxaa waraysiga qaadayay Ustaad Aadam Ingiriis oo haatan, ma arkayse, si toosa waraysigan idinkugu soo gudbinaya stuudiyaha qaaradda Yurub ee dalka Switzerland. Doctor Cali Baab, aad ayaad u mahadsan tahay sida aad waraysiga u siisay warbaahintaada Southern Media Corporation.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan ustaad, idinkaa mudan oo waktigeena ii hore, maasha Allah.
Kulankan kulanka ka horeeya ama kulanka xiga intaan ka kulmi doonno ama aan iska maqli doonno, dhegaystayaal dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan, ballantannada waxaa weeye idama le ee Jannatulfardowsa.
Fardowsa.
Mayaage weejidow wan mayaagi weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow ada walaalaalekee waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytukoy. Weysaasoytukoy.